Soo baxaya walaac la xiriira wakhtiga doorashada iyo shaki laga qabo in uu dhaco muddo kororsi marka la gaaro dhammaadka muddo xileedka hay'adaha dowladda oo waqti yar un ay ka harsan tahay. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka mid ah xildhibaanada kasoo horjeeda tallaabadaasi ayaa sheegay in go'aankaasi uu ahaa qorshe hore loogu soo heshiiyey oo guddoonkana uu fuliyey, islamarkaana lagu jebiyey sharciga doorashooyinka iyo dastuurka dalka.
Arrintaasna arrin aada looga shaqeeyo guddoonka baarlamaanka ayadoo la isticmaalayo dib loo dhigay. Sidaas darteed marka welwel badan baan ka qabnaa, horeyna ugu qabnay. Waa arkaysay Xaliimo Yarey guddigeeda waxaa dib loogu dhigay hal bil, ayadoo sharcigii annaga aan ansixinay 180 maalmood ka hor inay hor imaadaan baarlamaanka bay ahayd. 27-dan bay ku beegnayd. Baarlamaanka hadduu xiran yahay, guddiga joogtada in loo kulmiyo, ay hor imaadaan, si hor u dhaca ay warbixinta ugu sii u gudbiyaan baarlamaanka. Maalinta la fureeyo 6da bisha ay sheegaanna in la maalinta ku xigta ay dhammaystiraan wixii su'aalaad ah. Waa la qaabeyn karay, waa la dedejin karay. Si baarlamaanka waxaa la furi karay 27-da mise 28-da qiyaastii. Marka waxaasoo dhan ma dhicin, waa arrin ku talagal ah, waa arrin laga shaqaynayo.
Hase ahaatee, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka ayaa dhankiisa difaacay tallaabada guddiga oo uu ku sheegay mid saxan oo ay ku matalaan xubnaha labada gole.
Labadii guddi joogto ee aqalkii sare iyo golihii shacabka oo guddoonkii baarlamaanka oo isagana sharciga ahaa oo fadhiistay oo lafaguray oo ajandayaasha awal iyaga inay noo soo sameeyaan mar weliba marka fadhiyada aan leenahay ayaga xaqu lahaa ayaa isla gartay diraasad dheer kadib, iyagoona matalaya mar weliba baarlamaanka la yidhaahdo albaarlamaan suqra, afka carabiga baarlamaanka yar, markii baarlamaanka kale fasax uu ku jiro ama uu kala maqan yahay. Wixii sharciyaddu marka iyaga ee siinaysay ayay qaateen go'aankeeda. Sharci ahaan baan annaga u ayidaynaa ee ma taagna inaan annaga maxay ila tahay iyo maxay kula tahay iyo annaga aan baddaasi haddaan xildhibaananahay aan galno.
Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwan xaaladda taagan iyo in doorashada Soomaaliya ay qabsoomi karta xilligeeda, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiyada mucaaradka iyo beesha caalamkuba ay walwal ka qabaan dib u dhac ku yimaada jadwalka loo qorsheeyay doorashada. Xildhibaan Beene Beene ayaa VOA u sheegay in uu socdo isku day lagu kordhinayo muddo xileedka hay'adaha dastuuriga ee dalka, waxaana mar uu ka jawaabayay su'aal la xiriirtay waxyaabaha ay arrintani ku caddayn karaanna waxa uu yidhi:
Sir ma ahan, maxaan ku dhaha, waa la wada ogyahay xildhibaano xoogooda waxay rabaan dib u dhac in extension lagu darsado. Maxaa ka shaqaynaya, maxaan ku dhahaa, madaxtooyada waxaa ka shaqaynaya xildhibaano badan oo baarlamaanka ku jira, khaasatan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, oo dee arrin sir ah ma ahan. Dee annaga mas'uuliyiin aan nahay, ma qarin karno, waa inaan ka hadalnaa. Macquul ma ahan, dib looma dhigi karo, waktigeeda inay ku dhacdaa la rabaa. Waa dimuqraadiyadda keliya ee noo hartay ee inaan ilaalsana la rabo. Doorasho 4 sano kasta inay dhacdo waa mandate-ka inaan ilaalina rabno. Midnimada dalkeena ku jiro, horu socodka dimuqraadiyadeena ku jiro. Aadaan ugu digaynaa marka arrintaas inaanan mataqaana lagu khaldamin oon dalka aanan doorashadiisi dib loogu dhigin macnaha.
Sidoo kale, saameynta ka dhalatay cudurka COVID-19 oo Soomaaliya soo gaaray bishii Maarso ayaa sababay in la hakiyo howshii baarlamaanka, taasoo udub dhexaad u ahayd hanaanka doorashada ee dalka. Hase ahaatee, Xildhibaan Dalxa ayaa meesha ka saaray walaaca laga qabo dib u dhigista furitaanka kalfadhiga toddobaad baarlamaanka ay horseedo dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya.
Walaaca waa la abuurayaa xooggiisa, siyaabo kala duwan ha loo abuuree. Already madaxweynaha doorashada xaggeeda waajibkiisa wuu ka soo baxay, baarlamaankana wuu ka soo baxay. Baarlamaanka doorasho hal qof iyo hal coduu meel mariyey, madaxweynuhuna wuu saxiixay si cad oo clear ah. Laakiin noociyadda doorashada iyo wakhtiga ee ku habboon iyo xaaladda ee waddanka intaba waxay u taallaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo ka turjumayo shacbiga Soomaaliyeed codkooda. Haddii wax suurtagelin kara go'aankii baarlamaanka ee inuu dhaqan galo loo baahan yahay iyo kii madaxweynahaba, sidii ee go'aanka u ahaa ayuu u soconayaa. Haddii wax oo bedeli kara xaaladda ee iyada ay isbedeshane, baarlamaanka wuxuu qaadanayaa go'aankiisa iyo sharciyadda waxay u ogoshahay, wuxuuna ku dabaqayaa wax jira markaasi iyo waxa shacbiga Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dan u ah. Baarlamaankana marna gaab inuu waddanka soo dhex galo oo dowlad la'aan meel cidla ay ku soo dhacdo, cadow shisheeye uu ka faa'iidaysto ogolaan.
Haddaba maxaa keenay walaaca qeybaha bulshada ay ka qabaan dib u dhaca doorashada iyo muddo kororsiga dowladda? Waa kan siyaasiga Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka kana hadlaya aragtidiisa ku aadan waxyaabaha socda.
Haddee waxaa hor yaalnaana ku horgudbanuna ma noqon karaa, ma suuragal ma ahan in maxaa ku yidhaha qof iyo cod iyo doorasho loo dareero, ma suuragal ma ahan. Maxaa kaloo xala marka taasaa imaanaysa? Taas dadkii maxaan ku yidhahdaa iska lahaa weli go'aan lagama hayo. Dadkii siyaasadda leadership ku ahaa, amba maamul goboleed ha noqoto amba siyaasiyiinta ha noqoto, dadkii maxaan ku yidhahdaa dowladdii la tashamayso wax talaan kama muuqdaan dowladdii. Marka waxaa la isdhihi karaa xaggee loo socdaa? Dowladdii shiba u taal, sasaan doorasho muuqanaysaana ma jirto. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday guud ahaan waxaa ugu daranuna waxa waaye waa hadal la'aanta dowladda oo maxaan ku yidhahdaa amba dhibaatada dalka jirta ha ka hadasho oo ha tiraahdo war sidaas iyo sidaasaa jirtee, suuragal ma tahay in doorasho la aado? War waxaasaa jira, dowladdii ma hadlayso. Wax hadda muuqdo sasaan arkaan doorashahuna ma muuqdaan oo iyo ma muuqdaan. Marka waxa welwelka keenaa taas waaye, taasaana annaga laftaydu wax ka qabaa.
Inkastoo ay dowladdu horey u sheegtay in aanu jirin muddo kordhin, islamarkaana xildhibaanada golaha shacabku ansixiyeen sharciga doorashada ee dalka, ayaa misana dadka qaar ay su'aal gelinayaan qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah marka la eego waxyaabaha badan ee horyaala dowladda iyo waqtiga u haray.
Waxaa la leeyahay waa in lagu saleeyaa cadadkii 275-tii, waa in lagu saleeyaa, xisbiyana waa inay ahaadaan, haddana waa inay xisbiye ay ahaadaan. Meeshaas marka mugdi weyn ayaa ku jira, sidee gobolada meelihii la tegi karo unbaa la leeyahay. Marka waxaa muuqata meesha markaad kor u fiiriso si meel aanan yani ay keenayso, yani waktigii las haddii loo diyaar garoobo oo sanado ka hor loo diyaar garoobo, laakiin hadda waxay keenaysaa dib u dhacan bayba sabab u noqon kartaa.
Aniga waxaan dhihi lahaa, waxaan u arkaa maaragtay in sharcigii laftigiisa, sida Professor Liban u sheegay, intii waxyaabo badan oo aan isgelaynin lagu dhex qoray, haddana la rabo in guddiga loo saariyo wax aanan suurtagal ahayn. Ma garatay? Waxyaabahan midna waa axsaabta laftigeedii oo aanan hadda diyaar ahayn noqoni karinna, sababtoo waa sida hadda uu Professor Liban u sheegay, waxaa jiro 4.5 kee 4.5 iyo xisbi bal xaggee iska galaan? Waxyaabo badan oo waxaa jiro. Aniga sambuuskan shangeesa u bixiyey, sambuus shangeesa, sharcigan oo hadda la bedelay.
Sharci dambe oo dhiman ma laha. Okayow, sharci dambe oo dhiman ma laha. Inaan wax fahnaa la rabaa. War sharcigii waa samaysan yahay. Xisbiyada sharcigaas markii la ansixiyey, sharciga doorashada markii la ansixiyey, sidii in ay rabeen loo ansixiyey, farxadday farxeen waan ogaan shirarka ay qabteen isay u soo dhaweeyeen. Haddii asaamileyda ka wada xisbiyada sharcigaas waa soo dhaweeyeen, laakiin sharcigii ayaa la rabaa in la dhaqan geliyo.
Bardarnibaan aysa dhankaaga haye.
Ani waxay la tahay in hadda ay u baahan tahay waktigan ayaa la joogaa, waa gabagabo, waa waktigii hadda qodobkii 53 wuu kusoo aruurayaa. Qodobkii 53 ee sharciga doorashooyinka ee la ansixiyey waxaa la dhegaysanayaa guddiga, guddigaas oo guddi farsamo ahaa wixii ay diyaariyeen ayaa la rabaa, oo ay diyaariyeen madaxda dalka iyo xildhibaanada iyo kulli la isla wada ogol yahay. Wixii baana waxyaalo gaaba badan ay ka muuqataa, sida hadda muuqata gobolka Banaadir ha noqoto, koontadii haweenka ha noqoto, oo ilaa hadda waa lagu maqan yahay laleeyahay. Waxyaalahaas oo dhanba way jiraan. Marka intaas oo dhan maadaama gaab ay jiraan, waxaa go'aan ka gaaraya labada aqal oo hadda yani laisugu imaanayo.
Horta runtii hadda waxoo dhan waxay isugu soo ururayaan ay ku qoran yihiin horta bal in maaragtay guddigaa saaray in ay keenaan qaabkii loo dhaqan gelin lahaa. Haddii aan tusaale ahaan soo qaadano hadda 2016-kii markii heshiiskii ahaa ugu yaraan 30% haweenka, waxaa la socday qaabkii loo dhaqan gelin lahaa oo lagu hubin lahaa.
Oo beelaha lagu amraynaya inay dumarka keenaan.
Beelaha saddex beel walba saddex xildhibaan leh waxaa lagu qasbay inay mid ay gabar noqoto. Marka waa inay la socdaan hadda haddii uu yahay in xisbigu qaabkee u keeni karaa 30% haweenka in ay caddahay. Marka waxaa laga rabo oo la sugayo hadda waxay tahay in taas la soo saaro iyo qaabkii maaragtay loo dhaqan gelin lahaa in ay kula socdaan. Haddii aan loo samaynin qaabkii loo dhaqan gelin lahaa iyo sida lagu hirgelin karo, Then waxay noqonaysaa wax un afka maaragta laga sheegay oo si laga yaabo hadda 24%-kaa la haysto in xitaa ay dib uga dhacaan oo ay kasii yaraadaan haweenka baarlamaanka imaanayo. Marka waxaa loo baahan yahay in la hubiyo waxay tahay si cad loo qeexo qaabka ugu yaraan 30%-ka haweenka uu ku imaanayo, qaab walba oo.